Nebi Maxamed inaynu ku salino maxaynu ka dheefaynaa? Waxaynu ka dheefaynaa kow, kii Ilaahay baynu qaadanay. Laba, 10 goor baa Ilaahayna ammaanaya. Saddex, 10 xasanaa lainoo qoraya. Afar, 10 xumaanood baa laynaga dhaafaya. Shan, 10 deraja kor laynoo qaadaya. Lix, ducadeennaa lagu aqbalaya. Toddoba, shafaacada nabigeenu ku helna calayh salaatu wasalaam. Sideed, dembiyadana lagu dhaafaya. Sagaal, hamigeena laynagaga filnaanaya. 10, Ilaahay baynu dhowaana, Nebi Maxamedna maalinta qiyaame dadka u dhow baynu noqonaynaa. 11, Nebi Maxamed salligaynu ku sallinaa wuxuu waafaqayaa salliga malaa'igtu ay ku salliyayso. 12, Nebi Maxamed inuu inoo celiyo salliga aynu ku sallinay ama salaantaynu salaannay baa la rajaynaya. 13, Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalama majliska lagu salliyaa wuu nuuraya, waa iftiimayaa. Majliska lagu salliyi waayana waa uraya, ilaa uu rasuulka calayhi salatu slam laga wariyey inuu yidhi qarmuun bakhtiga dameerka oo kalaa, Ilaahay naga ilaaliyo. 14, sabab waxay u tahay, siduu Ibnuqayim sheegay, faqriga inay erido. Sida dabka marka la geliyo birta uu u kululeeyo ayaa salligu faqriga uu u shiilaya. 15, addoonka magaca bakhaylnimay ka xayuubinaysaa in nebiga ku salliya. Hadduu nebiga ku salliya bakhaylnimo way kala dheer yihiin. 16, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ammaanaya. 17, sabab waxay u tahay in qofka Nebi Maxamed ku saliyey la barakeeyo, isaga laftiisa, cilmigiisa iyo camalkiisa, cumrigiisa intaba. 18, waxa ay sabab u noqonaysaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jidka siraada nagu sugo. Waa yahay. 19, sabab waxay u tahay Nebi Maxamed jacaylkiisa calayhi salaatu wasalaam. Qofka Nebi Maxamed jeceli waa ka ku salliya, salligiisa farabadinaya. Qof kastoo jeceshayna waxaad badisaa soo hadalqaadka magaciisa in lagu soo qaadana waa jeceshahay. 20, sabab waxay u tahay addoonka qalbigiisa in Ilaahay hanuuniyo subxaanahu wa tacaala. Bal waxaad isku daydaa meel cidla ahoo keliga aad joogto, bal waxaad gaadhsiisaa 1000 goor nebiga inaad ku sallido. Waxba ha soo qaadanin tusbax weynoo hayba ah, farahaagaa kaa badan. Waayo haybuu Nebi Maxamed kama sugna calayhi salaatu wasalaam, farahaagaasaa kaa badan. Rasuulku wuxu alayhi salaatu wasalaam farahana la weydiinaya. Nebi Maxamed in loogu salliyo xuruuf googo'ani sallima noqonaysaa? In qofku sa iyo ca iyo wa oo kale uu ku soo gaabiyo salligiisa, amaba sidoo kutubta qaar ay ku qoreen saad iyo laam iyo ca iyo miim ay ku soo gaabiyaan salliga nebiga, salli nebi maaha, waa bakhaylnimo, waa bakhaylnimo iyo masuug halkii ugu dambaysay weeyaan. In Nebi Maxamed ku saliyo sala allahu caleyh wasalam idhaahdo ayuu kala masuugaya. Mana gacmo go'ona, mana indha go'ona, wuu qori karaya Nebi Maxamed salligiisa inuu dhammaystiro, laakiin waxay ka gaadhay bakhayltinimadu. Dad aragto qof soo gaabinaya salaantoo ururinaya ama salliga nebiga, waxaad ogaatay in ka ugu bakhaylsan ummadda. Waxaan ku soo gabagabaynayaa Nebi Maxamed in lagu saliyo calayhi salaatu wasalaam kutub baa laga qoray. Welibana culimmadayadu ama culimmada ahlu sunnuhu kutub bay ka qoreen. Ma aha qolyaha mawliidka iskugu timaadee hilibka isla dhacdiyo jaadka ma aha. Culimmada ahlu sunnee waaweyni kutub bay ka qoreen, iyagu risaalad qura kumana nebiga salligiisa calayhi salaatu wasalaam. Habeenkaa nebiga calayhi salaatu wasalaam mawliidkiisa ay tahay, dee nebigu maalintuu dhashay maalin isniin ahayd. Hadday maalin isniina ay leeyihin nebigu waa maalintuu dhashay, nebigu wuu soomay, dadkana soomuu yidhi, iyaguna maalinta way daacaqurmaan. Waxaa laga qoray kutub fara badan. Waxaa ka mid ah Ismaaciil Ibnu Isxaaq Alqaadi oo dhintay 282 hijriyada. Kitaabkiisa magaciisa waxaa la Fadlu Salaati cala Nabiy sala allahu alay wasalam. Waa la daabacay, Imaam Alalbani baana taxqiijiyey, bimacnaa axaadiista ku soo aroortay, xadiidkii saxiixa, xadiiska daciifka uu kala saaray. Waxaa ku soo arooray 107 xadiis, weliba 107da xadiis oo musnad ah, mid kasta uu sheegay raggii ka wariyey ilaa nebiga uu gaarsiiyey calayhi salaatu wasalaam xadiidkan. Waxaa ka mid ah kutubta la daabacay Jalaa Lafhaam fi Salaati Wasalaami calaa Khayri Alanaam, Ibnu Lqayim Asalafi raximah llah. Waxaa kaloo ka mid ah kitaabka lahda Alqowl Albadiic fi Salaati cala Alxabiib Ashafiic oo uu qoray Asakhaawi raximah llah, 902dii hijriyadu dhintay. Kitaabka ugu fiican uguna faa'iidada badanina waa kitaabka la yidhaahdo Jalaa Lafhaam. Kitaabkaa kitaab la mida salliga nebiga lagama qorin calayhi salaatu wasalaam. Waxaan leenahay allahuma salli calaa Muxamedin wacala aali Muxamed kama sallayta cala aali Ibraahim, wbaarik cala Muxamedi wacala aali Muxamed kama baarakta cala aali Ibraahim inaka xamiidu majiid. Allahuma ina nasaluka biana nashhadu anaka anta allahu laa ilaha ila anta alaxad asamad aladi lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad, ya da aljalaali walikraam, ya manaanu ya badiica asamaawaati walardi, ya xayu ya qayuum, nas'aluka an tuwafiqna lima tuxibu watarda, waan tajcalana miman radiya bika raba وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا.
ونسألك أن تثبتنا على ذلك إلى الممات، وأن تغفر لنا الخطايا والسيئات، وأن تهب لنا منك رحمة إنك أنت الوهاب. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وأتباعه إلى يوم الدين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.